Dhammaan xubnaha golaha shacabka, dhammaan xubnaha golaha shacabka iyo wasiirka iyo xubnaha la socda. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay wasiir, waana kaaga mahad celinayaa sharcigan muhiimka aad keentay. Inta aanan sharcigan guda gelin, maadaama aan nahay golaha shacabka, waxaan ku yar horumari doonaa dhiirigelin bulshada ama shacabka Soomaaliyeed oo dhacdaan ku horumari doonaa. Runtii waxaan bogaadinayaa marka hore xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad oo runtii kalfadhigiisii labaad ansixiyey shuruuc muhiim u ah dalkan, laguna dhici waayey muddo fara badan oo baarlamaanadii hore ay soo jireen. Middaas waa ku ammaanayaa baarlamaankan 11aad oo runtii aan isleeyahay waa baarlamaanka dhidibada u taagi doona dowladnimada Soomaaliyeed. Taas waxaan ku ammaanayaa baarlamaanka. Waxaa kaloon ammaanayaa dhiirigelintii baryahan socotay ee bulshada ama shacabka ku socotay oo ay wadeen ra'iisul wasaaraha, wasaaradda amniga iyo hay'adda NISA mas'uuliyiinteeda ay wadeen baan ammaanahayaa runtii, ayagoo shacabka ku dhiirigelinayay sida ay u keeni lahaayeen xogta cadowga iyo dhagarta cadowga. Sidaad u jeedeenba, waxaa la soo bandhigay dad ama shacab Soomaaliyeed oo la guddoonsiinayo ama la dhiirigelinayo. Taas markaan ka sii gudbo, waxaan si qaasa usii ammaanayaa hay'adda NISA oo furtay xafiis
Xildhibaan Nuur.
Saacadahana iskale.
Xildhibaan.
Hay'adda NISA oo furtay xafiis Xafiis la yidhaahdo cabashada dadweynaha.
Xildhibaan Nuur. Xildhibaan Nuur. Xildhibaan Nuur.
Xildhibaanadana waa inay u dulqaataan wacyiga ka jira waddanka markii laga hadlo, inay gegsadaan wey. Midda waxaan u noqonayaa wasiirka. Mudane wasiir, waa mahadsan tahay sharcigan aad keentay. Anigu waxaan ka mid ahaa shaqaalihii dowladda. Tubta wixii laga warwareegaba waa lagu soo dhici doonaa. Haddii shaqaalihii dowladdan ka mid ahaa, mudane wasiir, waxaan rabay inaan ku weydiiyo guddiyaasha qaranka ee dowladda xaggee ku leeyihiin ama ma ku jiraan dadka xaqa u leh xaqsiinta? Ma ku jiraan guddiyaashaas muddadana shaqaynayay? Kumana dhaxarkin hadda sharciga. Bal qoladaas meeshay ku jiraan inaad horta inoo sheegto waan rabaa. Waxaa kaloo rabaa wasiir inaan ku weydiiyo, waxaa jira shaqaale dowladda u shaqeeya, gareedyada halkan aad ka sheegtay qayb ka midna ah, oo 2016kii markaan ka soo qaado dallacay, waxay ahaayeen inta badan grade B, waxay u dallaceen grade A. 2016kii ilaa iyo hadda labada wiil oo isgarab fadhiso, ninna wuxuu qaataa B buu ku qaataa lacagta, 415 buu qaataa, ninna wuxuu qaataa 735. Arrintaas wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, anigu dhowr jeer baa kolley microfonkan kaga hadlay, ma waxa idinkaga qorshaysan iyo sababtaad oga aaminsan tihiinna inaan maanta ogaado waa u baahanahay. Haddii alla yidhaahdo, waad u dhabageli kartaan, waadna la socotaan saan u malaynhayo. Shaqaalahaas tiradiisa waxay ugu dambeysay ayagoo 160 xubnood ah dallacay 2016ka ilaa hadda. Hadda ma garanayo meel ay marhayaan. Labadaas su'aalood baa igu dareed. Midda kale oon rabay waxaa ka hadlay saaxiibkay oo ah lacagta xaqsiinta 5% waa ku yar tahay baan isleeyahay shaqaalaha. Qofka shaqo kale ma yaqaano, wuu waayeeloobay, 30 sano uu shaqaynaya ama 40 sano. Lacagtaas waxaan isleeyahay kuma filna, ayadana in lagu noqdo baan aad iyo aad u soo jeedinayaa. Waad mahadsantihiin xildhibaanada dhammaantiin. Qofka markuu microfonka soo istaago, guddoomiyaha anoo ku ixtiraamahaya, waxaa fiican inaan lagu ixtiraamo qofku intuu meeshuu taagan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.